Waryaa, baastar baastar dhalay qaanjeerle, dhegayso warbixinta, dhegaysta.
7 milyan ka mid lacagtaasi, haddana waxa ay qaadanayaan 100 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Marxuumkan diyadiisa halkan lagu kala qaadanayo ayaa lagu dilay tuulada Timire ee hoos timaada magaalada Jowhar. Goobtan diyada sulaxa ah lagu kala qaadanayo waxaa fadhiya labada ehel, ehelada marxuumka, sida aabbihii dhalay wiilka iyo weliba sida adeerka dhalay aabbihiis. Waxa ay halkaasi ay ku cafiyeen marxuumkii dilay wiilkooda oo ku xiran saldhig ku yaala magaalada Muqdisho. Waa kuwan waalidiinta dhashay marxuumka ee cafinaysa.
Cumar Maxamed Maxamuud, wiilkeyga Maxamed Cumar Maxamed, wixii aan ku ballannay Walamooy waa ka haystaa, waana cafiyey.
Wilibay kusa wilibay walaxaygi waa ka haysnaa Maxamed Muuse waay. Taasaa lawada jamiirsaya laandheeraan ahaa lagu leeyay hooyadaa laandheeraha ka hoos qaanjeerle. Waryaha, wilibeeya waxay ku siinaysaa, markaasaa laandheero sheeganaysaa. Inta baas lagugu dhuftay abacmadow lagugu soo shubsiina Soomaali. Laandheernimadu xaggay kugu joogtaa? Adigana meeshana ka dawarsataa furyaha naabkaa fuushay. Diyaarad aan ku quraacdha iisoo tuura, walax aan ku quraacdo iisoo bitiya, laandheeraan ah. TikTogo hooyadaan callaa ku yaal maanta igu kaa dambayda bis waay. Adoo kuusoo welimey diyo ka qaadanaya miyaa hadli kartaa? 100 milyan oo shilin Soomaaliya kalkuleetarka ku dhufo, Ilaahan kugu dhaarshay, kalkuleetar qaado ee ku dhufo. War waa shilin Soomaali, dollar maahan. Welimey kuusoo welimey, war jareer jareer dhalaa tahay. Waryaa, maadaa hadli karaa?
Maxamed iyo Walamoy waxay ku ballameen waa ka hayaa.
Waa ka hayaa.
Anna waa cafiyey.
Maxamed iyo Walamoy wiilkii dhintay iyo kuw ka dhintay, kii oo xiran iyo kuw ka xiran yahay, ninkii wiilka dhalay oon aniga aabbihiis la dhashay na waa cafiyey. Anunkana birigana gogasha gurigeygay taallaa. Intaas wixii ka dambeeya, wixii dhintana oo ummadda rasuulkana Allaha janna Allaha gelsho, intii noolna Allah u taan yeelo. Ununkana waa iska wada cafinay marxuumkaas. Maalimaan maxkamadda kusoo cafinay, haddaana gurigaana Maxamed iyo Walamoy iyo fadhiisteena lagu cafiyey. Wixii dhin lahayoo ku dhinayna waa ka qaadanay. Wabilaahi towfiiq.
Dhanka kale, labada ajaanib ee fadhigay gogashan ayaa ka hadlay.
Hadlaya magaca beesha Walamooy, waxaana dhaqayaasha beesha Walamooy Muuse Sidow Diini. Waxaan halkaa maanta iskugu yimid dil yar ka dhacay, dilkaas oo ah Maxamed Cumar Maxamed oo lagu dili tuulada Timir, dilkaas ka dhacay.
Waraa, welimaba bayaanta ku disho galmaaxiyow galmaaxu dhalay ee Maxamed Muusaha ah ee midgaanka ah ee 30-ka milyan loo siiyaa diyada. Waryaa, welimay ah waxay kuu siinaysaa 30 milyan diyo, markaasaa laandheero sheegane 30 milyan. War waxaa nuuca 30 milyan shilin Soomaaliya diyo laguu siinaa, welima ayaa kuu siinaysa. Inta kula fadhiistaan kuleeyihin innagaa ku dilnay, qaado waxan, haddaa wax bedeli kartidna kaale. Markaasaa waxaa isku dhiriirinaya ree Caaji Saleemaan iyo Saleebaan iyo Habargidir yaa ka hadle. Laandheernimaa sheeganaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War adduunyo rogmataan joognaa, qol inuu soo uunsanayo ma jeerteenuu maanta iska dhiiba. Marka midgaan midgaan dhalaataa, magacii Hawiye iyo kii Hiraab iyo kii Abgaalba waa dhaanta. Saaka waxaa iska dhiibtay oo aad gurmad ka raadsanaysaa soo ma jeerteen maaha? Anaad iga cararaysaa marka majeerteen baa iga hoos gashay, halkaasaa ku jirtaa. Majeerteena waxaa naloo cayrsaa aan wiilka wiil. War cunugaan yarkaa ciyaal xaafad waaye, TikTokiisuu iska shidanaa. Cid goobanaysa iyo cid dilaysa iyo cid qori u sidataahu ma jirto. Qofkii laakiin soo barogaraamiyey ee bahluulka ahaa ee dhashada bararnaa ayaa la wasayaa. Wixii qabiil ku soo raacna waa la wasayaa. Ilmo yar oo saqiir oo innocent ah oo iska bidbidaya, qofkii hadaaq yidhaa hadaaq, carruurta qofkii ka hadal sidaan rabnaa. Annagu maba haysannaba, anaga weyanaa loo keli carruur time uma hayno. Jarteen baa iska dhiibta marka hoos gashay. Badbaadiya jarteena way badbaadiya. Adoo Maxamed Muuse oo midgaan midgaan dhalaya oo sboon dheere daraad ugu dambeeyday kii sargaalka ah baasta lagula dhufta, aan diyadiisa ilaa hadda aadan qaadan, oo welimow ay 30 milyan kuu siinaysa diyo oo caddaynteeda halkan ka daaray, miyaa qabiil ka hadli karo, laandheernimo sheegan kara? Siilka hooyadaa wasamaba wacaysla isku malays.
Waryaa, af Abgaal kuma hadli karta. Maxamed Muuse markaa taa waxaa kaa dhashay duur boy oo xaar wejiga u marsanaya laba diyaaradood. Biladii ku dhasho wase waxaa kaa dhashay kuwa 30-ka milyan ay welimay diyada u siinayaan. Maxamed Muuse midgaan ahaa taa jireer u dhashay. Jireertaad la gogoosateen waryaa, laydin kuma diro, meel kale laydinma diro. Maxamed Muuse xunaa taa liita midgaana TikTok kuma bedelin ka tugsada roomaadka waryaa dhex jiiftaa, kiniisada hor jiiftaa Rooma ku taalla. Dhildhilow dhildhilow dhildhilow, quraacdii waa la gaaray, rootiya kiyuu ugalaado afku naabkula live soo fadhiisee. Backgroundka kaa dambeeya iska deji. Meesha bacda teendhada soqoraygu ay seexdaanaad jiiftaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa derbiyaad ka jaasgaraysanaysaa taleefonka. Ka wareeji haddaad nin tahay backgroundka kaa dambeeya. Backgroundka iska wareeji diifle. Hooyadaa nacallaa ku yaal diifle ah qabiil u hadashide. Shala soo baxaan ku yidhi kaala rag wax iska dhi waa cararta qolaa soo furata. Hamartiin was waa ina caaya gabdhaan caaya. Haye gabaraa soo dirta istaaggaa laga riday. Adigaa lagu soo bax waa soo bixi laada. Ma jeerteenoo ibadbaadiya anigu walax walax ma haya Maxamed Muusaan ahay 30 milyan minaan helno annagu waxaa waaye bees waa la qaatow haya Maxamed Muusaan ya Maxamed Muuse Maxamed Muuse waay waxa ma hararga socaaya Maxamed Muuse waay iska dawarsanaa meeshaan ya walax diyaarada iyo beti aan quraacdhe hay walax walax diyaarada hooyadaa nacallaa ku yaal maanaad igu qalada welimey welimey maa igu qalada gaal gaal ku dhalay.
Labada.
Hay dhegayso dhegayso ku
Waa laba beel walaalo ah oo kala ah Maxamed Muuse Abgaal iyo Walamoy Shiidlo ayaa diya sulax ah ku kala qaadanaya halkan, waana mid soo jire.
Diyo suluxa ma taqaan? Diyo suluxa, diyo suluxa waa diye macnaha aan public ahayn. Diyo sulux aan lagu siinayo public hataa wax lagugu siimaayo. Shilin Soomaaliya meesha yaal fiiri. Wallahi kaftara aragti diye shilin Soomaaliga ma aragti waxa la siinayo fiiri. Maxamed Muuse le waaya maxaa la siinayaa? Shilin Soomaali. Can you see? Shilin Soomaali la maroyaa, not dollar, no. Waxaasaa waxay ku leeyihiin aboogayow laandheeraan ah maxaa iyo Maxamed Muuse Maxamed siilka hooyada iyo midgaanta ku dhasho jireertu ay 30-ka milyan sii jirta shilin Soomaaliga dhaclaa ku yaal. Qaniisyow qaniisku dhalay bahda dilal admaa qof aan u socda aniga adiga iga celin kartaa. Canugaa yarka ayaan la wareerin, yaana cabsi lagu furin. Cid dilaysa iyo cid qori u wadata iyo cid xabad ku dhufanaysa cadeer ma jirto, laakiin qofkii dhashada buurnaa cuqdadaysnaa ee soo waday ee waxa uu ku hadla u soo sheegay ayaa laga dhaansanayaa, asagaa la bahdilayaa, asagaa mataqaan qalqal lagu abuurayaa, asagaa qaluubtiisa qol laga dhex samaysanaya. I'm telling you true. Qalbigiisa qulubtiisa la dhex degaya. Anigu abroad inaa wiil reexay Saleebaan ahay. Maxamed Muuse tahay Abgaal waxaa ka tirsataa saddex. Ninka kula hadlaya waa nin Habargidira, reer Xaaji Saleebaana, dashama ah, gaabana ah. Fahmaysa?